Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn warka subaxna waxaa ka mid ah xiise dagaal oo u dhexeysa Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka oo ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay isugu tageen degmada Aadan Yabaal. Ciidamo kala taabacsan Puntland iyo SSC oo israsaaseyn ay ku dhex martay deegaano ka tirsan Puntland. Imtixaanka dugsiga dhexe oo maanta ka bilaabanaya gobolka Banaadir iyo qaar ka mida gobolada dalka. Mareykanka oo mar kale ku celiyey in dalalka Yurub iyo Afrika ay ka qayb qaataan bixinta kharashaadka lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Soomaaliya oo kaalinta afraad ka gashay dalalka sida ugu wanaagsan ugu adeegay xujayadooda sanadkan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynaha Mareykanka oo amray in awood ciidan lagu joojiyo dibadbaxyada ka socda Los Angeles, iyo Colombiya oo uu ka dhacay dhulgariir.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Isniina, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkoona faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, xiise dagaal oo u dhexeysa Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka ayaa lasoo warinayaa inuu ka taagan yahay xadka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, maamulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay isu tageen degmada Aadan Yabaal. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo dagaal culus uu ku dhex maray saacadihii aan kasoo gudubnay ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Garasmagan, haatanna ay ka saareen deegaanadii ay isku aruursanayeen. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa sheegay in ay gaadiid dagaal ku qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaankaas. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ayaa haatan wada howlgal ballaaran, kaasoo ay ku doonayaan siday u dabageli lahaayeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ay ka saareen. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaabkii lagu qabto dagaalka in la dili doono, inta badanna aan laga hor istaagi karin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale, guddoomiyaha degmada Moqokori ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaabkii ugu tiro badnaa oo haatan soo buuxdhaafiyey degmada Aadan Yabaal ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo uu tilmaamay in ay ka warqabaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee haatan dagaalka adag kula jira Shabaaba.
Waan iska celinaynaa khawaarijta, wax isaan u samaynaynaa ma jirto. Weliba maalin dhaweetay weydiiyanayeen dad la qabtay maa jirta, tobanaanaa la qabtay ayagoo maxbuus oo nool. Haddaanba sheegaynaa, xataa dowladdaanu sheegaynaa, maxbuus wax la yidhaha maba jiraanba. Annagu qofaan qabanna ma cafin doono, mana daynayn. Baabuurkii gurmada rasaasta u sidee waa laga gubay. Annaga marka kuwaas meeshaan ku baabiinayna haddii lahayd Shabaab Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe wax ugu haray male, dhammaantood Aadan Yabaala isugu keeneen, halkaasayna ku socdeen. Waddadii aan ka jarnay maahane Aadiyo bal Shabaabka jaro wax la qiyaasi kara maaha, laakiin waxaa lagu fasiri karaa inay Hiiraan madaxa geli waayeen, ay dhammaantood ay go'aan ahay qaateen inay horta ciddaan ka takhalusaan maahane inayna meel kala qabsan karin. Taasina ma u suurta gelaysa haddii Ilaahay yidhaahdo marka Ilaahay shaqey.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal aad culus uu ku dhex marayay deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayaan inay gudaha u galaan gobolka Hiiraan, inta badanna ay kasoo horjeedaan arrinkaasi ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno, iska hor imaad kooban ayaa xalay fiidkii waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Shaxda, kaas oo dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo uu la socday wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka SSC Khaatumo ayaa lasoo warinaya in dagaalkaasi u dhex maray. Iska hor imaadka ayaa yimid kadib markii wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland uu gaaray deegaanka lagu magacaabo Shaxda, isaga oo qorsheynayay inuu halkaasi kulan kula yeesho odayaasha deegaanka iyo waxgaradka, sida ay sheegeen wararka laga helayo goobta. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ciidamada taabacsan SSC Khaatumo ayaa diiday safarka wasiirka. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa in halkaasi dagaal kooban oo ka dhashay. Inkastoo aan lasoo warin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay iska horimaadka, haddana deegaanka lagu magacaabo Shaxda ayaa waxaa weli ka jirta xiisad kacsanaan ah. Kulmadii la qorsheeyeyna in wasiir dowluhu la yeesho odayaasha deegaanka ayaa hadda lasoo warinaya inuu baaqday. Waxaana la xaqiijiyey in wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland uu weli ku sugan yahay gudaha degmada Shaxda. Markana dhegeystayaal, haddii aynu eegno, dowladda Mareykanka ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen in dalalka Yurub iyo Afrika ay ka qayb qaataan bixinta qarashaadka lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa la diyaar ah.
Mareykanka ayaa beeniyey warar sheegaya inuu joojiyay taageerada dhaqaale uu siiyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, isagoo sheegay in halkii laga eedeyn lahaa uu keliya codsanayo in dalalka kale ay si siman ugu qaataan qarashaadka lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Sanadka Mareykanka ayaa mar kale ku celiyey in Mareykanka weli ka go-an tahay taageerada dadaalada nabadilaalinta ee Soomaaliya, balse wuxuu ku baaqay in wadamada Yurub iyo Afrika ay si siman ugu qayb qaataan mas-uuliyadda dhaqaale ee howlgalkan. Bayaan uu guddiga arrimaha dibadda soo dhigay baraha bulshada ayaa gudoomiyaha guddiga Sanadka Jim Risch ku yiri: "Mareykanku kama uusan harin taageerada AUSSOM, balse waxaanu doonaynaa in Yurub iyo Afrika ay qeybtooda ka qaataan qorshayaal sida qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay UNSCR 2719, waxayna u ogolaanayaan dalalka kale in ay iska siibaan mas-uuliyadda oo culeyska saaraan canshuur bixiyaasha Mareykanka." Qaraarka oo la meelmariyay Diseembar 2023 ayaa u ogolaanaya in ilaa iyo 75% miisaaniyada howlgalka Midowga Afrika laga bixiyo qarashaadka guud ee Qaramada Midoobey, sida laga soo xigtay taliska Mareykanka ee Africom. Mareykanka wuxuu tan iyo 2007-dii taageerayay dadaalada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, isagoo bixiyay in ka badan 1.5 bilyan oo gargaar bini-aadanimo iyo 240 milyan oo horumarineed, sida markaasi warbixinta lagu sheegay. Si kastaba ha yeeshee, Mareykanku wuxuu dhowaan muujiyay walaac ah inuu qaaday culeys dhaqaale oo aan cadaalad ahayn marka loo eego dalalka kale. Mareykanka wuxuu maalmihii lasoo dhaafay ku celcelinayay in si wadajir ah ama si siman ay uga qayb qaataan dalalka Yurub iyo Afrika qarashaadka lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasoo haatan weli si rasmi ah qarashaadkiisa aan loo helina.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa kaalinta afaraad ka gashay dalalka sida wanaagsan ugu adeegay xujaydooda sanadkan. Sumaya Cali Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya, Mukhtaar Robow Ow Mansuur, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kaalinta afraad ka gashay dalalka sida wanaagsan ugu adeega xujayadooda. Wasiir Robow wuxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay si hufan u maareysay xujayada sanadka, islamarkaana aan wax dhibaataa laga soo sheegin. Wuxuu xusay in dadaalkaas in kaalinta afraad ka gasho dalalka sida xujayadooda sida wanaagsan ugu adeegay. Wuxuu u mahadceliyey madaxda dowladda Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in ay dowladda sii wadi doonto dadaalada lagu horumarinayo dowlad dhiska dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Doctor Xamse Cabdi Barre, juhuudda ay bixiyeen runtii xujaajta Soomaaliya in loo adeego, ay runtii juhuud badan ay ku bixiyeen iyo wakhti ay nagu amreen in inta bani aadan uu adeegi karo aan u adeegno xujaydeenna. Runtii waxaan leenahay madaxweynaha wasaaruhuba, runtii awaamirtiinnii iyo taladiinni iyo tusaalihiinni annagoo ku socnay, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey oo aan helnay jaa'isada dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bixiso, lana siiyo dowladda ugu adeeg fiicnaata xujaydeeda ayaa sanadkan Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan helnay, aanna galnay kaalinta afaraad ee jaa'isadaas ee dowladdaas ay bixiso aan helnay, dowladda Sacuudiya. Jazaahum Allahu khayr. Runtii waa guul iyo horumar Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya u soo hoyatay in lagu soo daray, ay jaa'isana lagu siiyey inay ka mid yihiin dowladaha xujaydooda daryeela ee sida wanaagsan ugu adeega. Waan hubaa waxyaaba inay naga dhiman yihiin, laakiin runtii waxaa markhaati kacaya dowladdana martigelisay inay naga soo socday 100 iyo dheeraad dowladood, aan kaalin afaraad aan nimid oo jaa'isana lagu siiyey baa alxamdulilah la soo gaaray.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa marar badan lagu eedeeyay musuqmaasuq.
Imtixaanka dugsiga dhexe ayaa maanta ka bilaabanaya gobolka Banaadir iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Waxaa maanta la daahfurayaa imtixaanaadka shahaadiga ah ee sideedaadka ee ay galayaan ardayda Soomaaliyeed, kaasi oo ka bilaabanaya magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Agaasimaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Banaadir oo KNN la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in diyaargarow xoogle ay geliyeen sidii imtixaanka uu u qabsoomi lahaa, sidoo kalena ardayda Soomaaliyeed ee gelaya imtixaanaadka fasalka sideedaad ay markaa noqdaan kuwo u diyaarsan sanadkan inay natiijo fiican ka keenaan imtixaanaadkaas. Agaasimuhu waxa uu sheegay in diyaargarow badan ay geliyeen goobaha lagu gelayo imtixaanaadka, kormeerayaasha, sida loo ilaalinayo imtixaanaadka iyo sidoo kale in laga taxadaro badqabka ardayda Soomaaliyeed. Waa kan agaasimaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Banaadir oo arrimaha ka hadlay.
Maalinka Isniintu bilaabanaya bisha lixaad 9-keeda. Marka hadda kolley diyaargarowgii waa lagu jiraa, jadwalka ardada waa la wadaagnay oo waa marinay media. Sidoo kale xarumihii waa diyaarinay. Sidoo kale sida aad la socoto fariimo wacyigelin aan dirnay. Marka sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajeynaynaa inay bulshada gobolka Banaadir si fiican imtixaanka uga qayb qaataan, ardadan xilli fiican ay yimaadaan. Ardada waxaa jira waxyaabo ardada, maxaa la dhihi jiray, laga rabo inay la yimaadaan, oo ay ka mid tahay roll numberkii aqoonsiga imtixaanka, oo ay ka mid tahay, waxaa la dhihi jiray, qalin oo qalin buluug ah inay wataan, oo ay ka mid tahay uniformkii. Sidoo kale dugsiyada iyo waalidiinta waxaa laga rabaa ardada inay xilli hore ay diyaariyaan, xilliga imtixaanka ku qoran oo 2 saac oo subaxnimo bilaabanaya ka hor inay keenaan, ugu yaraan 30 daqiiqo ka hor inay xarumaha keenaan. Sanadka imtixaanka waxyaaba badana kusoo kordhinay xagga quality-ga oo imtixaanka su-aalaha la dejinayo tayadooda iyo capacitydooda sara u qaadnay, oo ilaa iyo, maxaa la dhihi jiray, afar qaybood oo xagga garaadka marka laga hadlay garaad aqooneedka baan sara u qaadnay. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah in aan adkaynay, maxaa la dhihi jiray, kormeerayaasha oo aan samaynay kormeerayaal guud oo kormeerayaasha laftooda kusii samayn doono oo oversight ama kormeer guud kusii samayn doono. Sidoo kale waxaan ku rajo weynaa, hadda ku guda jirnaa, in sanadkan imtixaanka ay ka mid noqdaan wax la yidhaha xeeryaalayaal ay ka mid noqdaan oo si fiican amniga imtixaanka iyo mas-uuliyaddiisa looga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan aada usoo badinay wax la yidhaahdo gabdhaha booliiska ee iisha ka shaqeynaya xarumaha, oo runtii gabdhaha u adeegi doono oo duruufahooda gaarka ka caawin doono. Waxyaaba noocaas oo kale oo aad u badan aan kusoo kordhinay.
Si kastaba haatee, waxaa la filayaa imtixaanaadkan maanta inay u fadhiistaan kumanaan kun oo ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee galaya imtixaankan, kuwaasi oo dhigta iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxaana ardayda ay rajeynayaan inay natiijo wanaagsan ka keenaan imtixaanaadka ay ugu gudbayaan dugsiyada sare.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddiinu eegno, Trump ayaa amray in awooddii ciidan lagu joojinayo dibadbaxyada ee ka socda qeybo ka mid ah Los Angeles. Ciidamada ammaanka ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaasta canjirka ay ku riday bartamaha magaalada Los Angeles kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u diray ciidamada ilaalada qaranka si ay u xakameeyaan dibadbaxyada looga soo horjeeda weerarada lagu hayo dadka soo galootiga ah. Qeybo badan ayaa lasoo warinayaa in dibadbaxyada ay ka dhaceen, waxaana lasoo warinayaa qeybaha ugu muhiimsan xarunta asluubta ee Mareykanka iyo sidoo kale wadada 111aad ee Mareykanka. Waxaana sidoo kaleeto madaxweynaha ee Mareykanka Donald Trump uu mar walba ku celceliyey in dadka soo galootiga ah ama dibadbaxayaasha ah ee Los Angeles in ay dabcan ciidamada ay xakameeyaan, iyadoo sidoo kale tobanaan qofna ay ku jiraan muhaajiriinta. Ee sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa in Trump uu amray in awood ciidan lagu joojin doono dibadbaxyada ee ka socda Los Angeles. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waanaginta.